Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaridka ah ee golaha mustaqbalka oo dhexdooda ku kala qaybsamay halka lagu qabanayo shirka ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka, iyadoo weli rajaxumo laga muujinayo natiijada wadahadallada ka soo bixi kadha, halka dhinaca kalena ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu mar kale ku celiyey mowqifka dowladda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo wajahaya xaalad halisa iyo warbixinno sirdoon oo la gaarsiiyey kadib dib uga soo noqoshadiisii dalka Imaaraadka Carabta. Hoggaanka sare ee ururka Midowda Afrika oo baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo la xidhiidha wadahadallada u dhexeeyaha madaxtooyada iyo mucaaridka ee diiradda lagu saarayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya oo xabsiga dhigay shakhsi lagu eedeeyey inuu si qalad ah uga taagay calanka Somaliland xarunta ururka Midowda Afrika ee magaalada Adiisa. Iyo culimowdiinka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isqabqabsiga u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanayaha in shirka loo madlan yahay ee u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka lagu qabto xarunta Villa Soomaaliya oo ah aqalka looga arrimiyo dalka. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaana aqbalay soo jeedinta madaxda dowladda federaalka ee ah in shirka loo madlan yahay uu ka dhaco Villa Soomaaliya, iyadoo xubno kalena ay soo jeediyeen inay habboon tahay in loo doorto goobta lagu qabanayo shirkani looga tashanaya masiirka siyaasadeed ee dalka ay noqoto madaxtooyada Soomaaliya. Balse hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo qayb ka ah golaha mustaqbalka ayaa ku adkaysanaya in shirkaasi uu ka dhaco gudaha xarunta Xalane oo ah saldhigga ajaanibtu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wararka imika la helay ayaana sheegayaha in xubnaha ugu miisaanka culus golaha mustaqbalku ay ku kala qaybsameen aragtidani la xidhiidha halka lagu qabanayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, kaasoo la doonaya in diiradda lagu saaro arrimaha siyaasadeed ee waddanka, si gaar ah doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Mas-uul ka tirsan xubnaha golaha mustaqbalka ayaa u sheegay warbaahinta inay jirto kala aragti duwanaan ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku dhinaca, taasoo la xidhiidha khilaafka ka taagan goobta lagu qabanayo shirka u dhexeeya dhinacyada mucaaridka iyo dowladda. Mas-uulkani la hadlay warbaahinta waxa uu intaa ku daray in sharci ahaan ay xilligani habboon tahay in shirka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, isagoo xusay haddii ay tani suuragal noqon weyso waxay caqabad ku noqon doontaa murashaxiinta damaca kale qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay sumacadil ku tahay waddanka in shirka looga arrinsanayo masiirka siyaasadeed uu ka dhaco xarunta Xalane oo ah goob ay ku yaalaan safaaradaha ajanabiga, taasoo bixinaysa tusaale ah in aan la isku aamini karin amniga xarunta madaxtooyada qaranka ee caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la shiray bilowgii bishani guddiga farsamada ee shirka.
Ayaa u sheegay in dowladnimada iyo sharafka qaranku uu ku jiro in shirkani uu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya, ayna diyaar la yihiin fududaynta sidii uu qabsoomi lahaa shirkani u dhexeeya labada dhinac. Guddiga farsamada ayaa dhankooda isku khilaafay goobta loo dooranayo shirka, iyadoo qaar ka mida ay soo jeediyeen inuu ka dhaco hoteel ku yaala Xalane, balse badi xubnaha guddiga farsamada ayaa sheegay intaasi ay dhaawac ku tahay sharafka dowladnimo ee dalka, ayna tahay in uu ka qabsoomo si lamid ah shirarkii hore ee mucaaridka iyo dowladda xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Mushkiladda ugu weyni waxay ka taagan tahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, si gaara hogaamiyaha Jubbaland oo isku tiirinaya kan Puntland, kana cabsi qaba in haddii uu tago xarunta madaxtooyada qaranka ay dowladda federaalku sirqoosho, maadaama oo xilligani aanay u aqoonsanayn madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland doodii ay ka keentay doorashadiisii ugu dambaysay kadib. Dhinaca kale, dowladda federaalka oo u muuqatay inay ka faa'iidaysanayso fursadani kala qaybsanaanta golaha mustaqbalka ayaa bilowday inay soo dhoweyso xubnaha taageersan in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu guryahooda ugu tegay xubnaha mucaaridka ee fikraddaasi aaminsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli madaxweyne hore iyo xubno kale oo ka tirsan golaha mustaqbalka ay ka cabanayeen in laga hor istaagay in ay gudaha u galaan ay riboorka caasimadda si ay ugu sii gudbaan Xalane habeennimadii aynu soo dhaafnay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qoraal kooban ka soo saaray booqashadani ayaa sheegay inay qayb ka tahay niyad wanaagga madaxda dowladda ay ku wajahayaan wadahadalka, horeyna u abuuray jawi kasta oo xasiloon si dalka horey loogu dhaqaajiyo. Kulanka waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo xubin ka ahaa golaha mustaqbalka, qaybna ka ahaa xubnihii laga celiyey Xalane, halkaasoo ay kulan kula lahaayeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in gogosha dowladdu ay mar kasta fidsan tahay, albaabka madaxdana uu furan yahay, muhiimaduna ay tahay in dhinacyada lagala fadhiisto xaluhelidda arrimaha taagan si dalku uu horay ugu tallaabsado, loogana xoreeyo kooxaha argagixisada, meelna looga soo wada jeesto faragelin dibadeed oo lagu sameeyo arrimaha madax bannaanida waddanka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna qayb ka ahaa xubnaha laga hor istaagay Xalane. Xamse Cabdibarre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaana arrimaha gogosha wadahadalka dowladda iyo golaha mustaqbalka. Dhinaca kale, golaha mustaqbalka ayaa shaaca ka qaaday inay dhankooda weli ka go'an tahay ka qaybgalka iyo ka midho dhalinta wadahadallada lagu jaangoynayo jihada siyaasadeed ee waddanka. Geesta kale, xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xulifada mucaaridka, ayaa sheegay inaysan wax natiijo ahay ka soo baxaynin shirka Muqdisho. Xildhibaan Jacfar ayaa arrintani u sababeeyey habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeyey inuusan daacad ka ahayn wadahadallada, islamarkaana wax walba ay uga weyn yihiin rabitaankiisa iyo damaciisa shakhsiga ah. "Haddaan sii sheegayaa, shirka waxba kama soo baxayaan ee madaxda timida hawshooda ha qabsadaan, kuwa Muqdishona hays diyaariyaan," ayuu yidhi xildhibaan Jacfar oo hadal ka jeediyey kulan xildhibaanada mucaaridka iyo golaha mustaqbalka. Tan ayaa imaanaysaa xilli madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay weli isku fahmi laayihiin goobta uu ka dhacayo shirka, waxaana socota dhexdhexaadin beesha caalamka iyo dhinacyo kale oo gobolka ah ay qayb ka yihiin si ugu dambayn uu jawi deggan ugu qabsoomo shirka labada dhinac. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo warramayaa in xilligani uu wajahayo xaaladda halisteeda wadata, kadib markii la gaarsiiyey warbixinno sirdoon oo sheegaya in loo beegsan doono si lamida.
Qaabkii loola macaamilay hogaamiyihii goonigoosatada dalka Yemen, kaasoo ay soo afjartay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbixinada la helay waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu helay fariimo digniina oo lagu sheegayo in haddii uusan si deg deg ah uga tanaasulin mashruuciisa xasilooni darrada gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ama xiriirka uu la yeeshay Israel, in looga takhallusi doono si lamid a hogaamiyihii golaha kumeelgaarka ee koonfurta dalka Yemen, Cayduruus al Zubaydi, kaasoo wakhti kooban ay kaga takhallustay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gacan ka helaysay dhinacyo kale. Digniinahani waxaa la sheegay inay gaarsiiyeen madaxweynaha Somaliland sirdoonnada qaar ka mid ah dalalka gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, kuwaas oo ku laray fariimahooda hanjabaad sare oo lagu sheegayo in la soo qaban doono lagana takhallusayo Cabdiraxmaan Ciro haddii aanu si dhaqsale uga laaban xidhiirka uu la yeeshay Israel, islamarkaana uu ku doonayo in Mossad uu ku abuuro, islamarkaana uu ku doonayo in saldhigyo Mossad ay leedahay lagu abuuro aagga marinada istaraatiijiga ah ee biyaha Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika. Dalal dhowr ah oo ku yaala gobolka iyo Bariga Dhexe ayaa u arkaha tallaabadani mid si toosa khatar ugu ah danaha amniga qarankooda iyo ganacsiga saliidda ee isticmaalayaha biyaha Badda Cas, kaas oo ay u arkaan in haddii saldhigyo ama galaangal Israa'il ay ku yeelato aagagaasi ay wajihi doonaan cawaaqib aan dib laga xakamayn karaynin. Sidaa daraaddeed waxay iminka ku dadaalayaan in ay khatarta burburiyaan inta ay bilowga tahay, Israa'iilna aysan fariisimo iyo isballaarin ku yeelan gobolka Geeska Afrika. Warbixinada la helay waxaa qayb ka ah in hay-ado dhowr ah iyo shabakada sirdoon ay xilligani ku howlan yihiin soo qabashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si looga takhalluso mashruuciisa keenista Israa'iil ee gobolka. Meelo kala duwan ayaana wakhtigani waxaa ka socday iskudubaridka hawshani, taasoo keentay in xaalad cabsi iyo walwal ah ay la soo darista madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo badi xogahani ay gaareen Ciro kadib markii uu ka soo laabtay safar uu maalmo badan ku qaatay gudaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Ciro ayaana waraysiyo kala duwan siiyey warbaahinta caalamiga ah intii uu ku sugnaa magaalada Dubay, kuwaasoo la sheegay inay sii xoojiyeen dareenka iyo cabsida laga qabo khatarta xidhiirka uu la yeeshay Israa'il dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee 2025. 26-ka bishii Desembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii Israa'il ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, iyadoo labada dhinacba ay shaaciyeen in la xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga, sidoo kalena Israa'il ay galaangal toosaha ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika iyo aagaga marinada istaraatiijiga ah ee biyaha Badda Cas. Ururka Midowda Afrika ayaa ku booriyey dowladda Soomaaliya inay xoojiso wadahadal loo dhan yahay oo ay la yeelato dowlad goboleedyada xubnaha ka iyo daneeyaasha kale si loo adkeeyo midnimada siyaasadeed iyo dadaalada xasilinta ee waddanka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in khilaafka iyo kala aragti duwanaanta ka jidhaha maamulka dalka ay caqabad ku tahay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, islamarkaana ay dib u dhigayso dadaalada lagu dhisayo dowladda waarta ee Soomaaliya. Golaha Nabadda waxa uu ku baaqay in la abuuro hanaan wada tashi oo daah furan kana turjumaya danaha dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wada shaqayn dhow oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay muhiim u tahay sugidda amniga, hirgelinta dib u habaynta hay-adaha dowladda iyo horumarinta geedi u socodka dowladiska. Waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey dhammaan daneeyaasha inay muujiyaan tanaasul siyaasadeed iyo isqadarin si loo gaaro heshiis qaran oo horseeda xasilooni iyo midnimo waarta. Hadalka ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu soo beegay xilli magaalada Muqdisho la filayo Inuu wadahadal uga furmo dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ee mucaaridka si ay heshiis uga gaaraan doorashooyinka soo socda ee dalka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Mucaaridka ayaa ku eedeynaya dowladda federaalka inaysan diyaar u ahayn wadahadal dhaba, islamarkaana waxay Xasan Sheekh ku eedeynayaan inuu doonayo inuu kursiga iska sii joogo, taasoo ay sheegeen inay sababi kadho qalalaaso siyaasadeed oo dalka dib u celin kara. Waa tahay, ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay shaqsi lagu eedeeyey inuu calanka Somaliland ka taagay goob istaraatiijiyah oo la sheegay in lagu qabanayay shirar caalami ah, sida ay tilmaamtay warbaahinta dalka Itoobiya. Shaqsigani ayaa calanka Somaliland waxa uu suray meel u dhow xarunta Ururka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay ka socdeen shirar heer wasiira oo ay yeelanayeen dalalka xubnaha ka ah Ururka Midowda Afrika. Shirarkaasoo dhacay saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka qaybgalayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana lagu arkay calanka Somaliland isagoo ka babanaya meel u dhow xarumaha istaraatiijiga ah ee magaalada Addis Ababa. Wararku waxay sheegayaan in falkaasi uu ka dhacay meelaha muhiimka ah ee caasimadda Addis Ababa, kuwaasoo si gaara loogu diyaariyey shirar heer gobol iyo kuwo caalamiya oo ka dhacayay xarumaha waaweyn ee diblomaasiyadda. Saraakiisha ammaanka ayaa tilmaamay in arrintani loo arko mid xasaasi ah, maadaama goobahaasi ay leeyihiin astaan qaran iyo mid amni oo sare. Itoobiya oo martigelisaha shirar ay ka soo qayb galaan madax iyo wuhuud caalamiya, gaar ahaana kuwa ka dhaca xarunta Ururka Midowda Afrika, ayaa si gaar ah u adkaysay ilaalinta goobaha lagu qabto kulamadaasi. Ila ku dhow baaritaanka ayaa sheegaya in shakhsiga la xiray lagu wado su'aalo la xidhiidha ujeeddada uu ka lahaa taagista calanka iyo cidda ku lugta leh. Lama shaacin ilaa iyo hadda haddii ay jidho koox ama qolyo kale oo abaabulay arrintani kana dambeeyey shakhsiga halkaasi ka taagay calanka Somaliland. Dhacdadani ayaa ku soo beegantay xilli xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu maraya marxalado kala duwan, gaar ahaana doodaha la xidhiidha arrimaha is-afgaradyada badda iyo xidhiirka ay Itoobiya la leedahay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa weli si rasmiya aan u soo saarin war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan kiiskan, balse tallaabada lagu xiray shakhsigani ayaa muujinaysaha sida mas-uuliyiinta amnigu ay uga falceliyeen arrimaha ku saabsan astaamaha qaran iyo sumcadda Itoobiya ay ku ilaashanayso martigelinta shirarka caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda. Dad ka soo jeeda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafiyey calanka Somaliland oo laga taagay aagaga xasaasiga ah ee u dhow xarunta Ururka Midowda Afrika, taas oo ka dhigan in Itoobiya ka taagista calanka Somaliland ee halkaasi ay la mid tahay aqoonsi rasmiyaha oo ay siisay lagana mid dhigay calamada kale ee dalalka dunida. Balse qaadista tallaabadani degdeg ah ee laamaha ammaanku ay ku soo xireen shakhsiga ka dambeeya arrintaasi oo aan ilaa iyo haatan dowladdu soo bandhigeen qaabka lagu ogaaday, waxay muujinaysaa foojignaan ay Itoobiya ku ilaashanayso sumacaddeeda iyo martigelinta shirarka Ururka Midowda Afrika, maadaama oo Addis Ababa ay martigeliso xarunta Ururka Midowda Afrika oo ay ku midaysan yihiin dalalka qaaradda. Waa tahay, culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaana khilaafka siyaasadeed ee ka taagan midnimada dalka iyo arrimaha abaaraha. Culimadani oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdi Maxamed Umal, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Maxamuud Ciise Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Idriis Axmed ayaa ku baaqay in khilaafaadka siyaasadeed ee jira heshiis dhab ah laga gaaro, islamarkaana qodobada laysku hayo laga heshiiyo. Haddii ay dhici weydo in heshiis la gaaro, xalka qayb ha laga siiyo hoggaanka bulshada si meesha looga saaro damacyada ku dhisan sadbuursiga iyo kala aragti duwanaanta, si loo helo jiho kale oo dhexdhexaad noqon karta, ayaa lagu yiri bayaanka culimada.
Sidoo kale culummada ayaa muujiyey muhiimadda in dhinacyadu isla qaataan hannaan doorasho oo hufan, sharci ahaan iyo hannaan ahaanba labadaba, una adeegaya danaha shacabka, meeshana ka saaraya kalsooni xumada, talamarooqsiga iyo jillaafo siyaasadeed, dalkana looga turay inuu galo qalalaaso siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.